Madaxweynahaynu u gudbinay. Madaxweynihii wuxuu sameeyey dastuur jabin buu sameeyey. Golo aan golihii u gudbiyey ahayn buu u soo celiyey xeerarkii si uu muran uga dhex abuuro labada gole. Wuxuu yidhi labada gole way kala sarreeyaan buu yidhi. Golaha guurtidaa sarreeya. Dastuurka meel ay kaga qorantayna ma jirto in golaha guurtida sarreeyo. Baarlamaan baa la isku keen yidhahdaa. Laba golo oo siman baynu nahay. Dalku isagoo meel xun maraya waxaynu ogsoonnahay in odayaal beesha Habar Jecliya ay u kaceen dalka, dabeetana ay sulux galeen si doorasho waddanka uga dhacdo. Arrintaa waa la isla qaatay, waxaa lagu qaatay dhammaan madaxweynaha iyo stakeholderskii oo dhan waxay isla qaateen in arrintaa la qaato, dalka doorasho ka dhacdo bisha November 24. Madaxweynuhu waraaq buu inoo soo qoray, labada gole u soo qoray, wuxuu yidhi soo waafajiya heshiiska sharciga dalka. Waa la waafajiyo, waynu waafajinnay. Halkay marayso waynaga arkayna maanta. Xeerarkii aynu ka baaraan degnay ee aynu qornay ee aynu waafajinnay si aan isqabsi iyo dood dambe uga iman, waynu arkaynaa maanta halkuu marayo. Two-third wax ka badan baynu halkan kaga gudbinay markuu golaha guurteeda inooga soo noqday. Madaxweynahaynu u gudbinay. Madaxweynihii wuxuu sameeyey dastuur jabin buu sameeyey. Golo aan golihii u gudbiyey ahayn buu u soo celiyey xeerarkii si uu muran uga dhex abuuro labada gole. Innaga golaha guurtida muran inagamala dhexeeyo. Laba golo oo siman baynu nahay, laba golo oo wada shaqeeyaynu nahay. Si khilaaf loo abuuro waxaa lagu soo celiyey golihii guurtida oo ah dastuur jabin cad. Goliheennu go'aan buu ka qaatay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin guddoomiye, khaasatan guddoomiyaha golaha wakiilada oo waraaq u qoray madaxweynaha. Waa kugu hambalyeynaynaa. Sharciga iyo dastuurka ayay ku qotontaa waraaqdaasi, halkeediina waad ka martay. Waxaa maqlayseen madaxweynuhu maalin dhawata wuu hadlay, waan soo koobkoobayaa. Wuxuu yidhi labada gole way kala sarreeyaan buu yidhi. Golaha guurtidaa sarreeya. Dastuurka meel ay kaga qorantayna ma jirto in golaha guurtida sarreeyo. Baarlamaan baa la isku keen yidhahdaa. Laba golo oo siman baynu nahay, golaha wakiilada iyo golaha guurtida layna yidhaahdaa. Bal marka la eego qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tilmaamayaa in golaha wakiiladu uu yahay xeerdejinta koowaad, sharciyan marka la eegana uu yahay golaha sarreeya labada gole, golaha guurtiduna uu yahay xeerdejinta labaad. Dastuurka sidaasaa lagu sheegay, laakiin dastuurka laguma sheegin in golaha baarlamanku sarreeyo, golaha wakiiladu, golaha guurtidu sarreeyaan ujeeda. Maamuus ahaan baa laga hadlaya. Marka maamuus ay noqoto waxa weeyaan golaha guurtida waa lagu sharfay inay noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku yeeshaan maamuuska koowaad, guddoomiyaha golaha guurtiduna uu noqdo maamuuska labaad, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu qaato maamuuska saddexaad. Waa maamuus, laakiin sharciyan markaynu ka hadlayno dastuurku wuxuu qorayaa golaha wakiiladu waa xeerdejinta koowaad, golaha guurtiduna waa xeerdejinta labaad. Marka waxaan leeyahay mudane guddoomiye, innaga golaha guurtida muran inoo dhexeeya ma jiro. Waxaa halkaa ka cadun inay iska tahay la meeraysigii madaxweynaha ee uu doonayey inuu kaga meeraysto doorashada. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waddanka doorasho ka qabo. Doorashunbuu waddankani ku badbaadaya haddii Ilaha yidhaahdo. Doorasho laga meeraystaana waxba tari mayso, xumaan iyo calool xumun baa isu gelaysa. Waddankeenna waa arkaysaan, cadowyo badan baa ku soo wajahan, cadowyo badan baa ina eegaya, khilaafkeenna ka faa'iidaysanaya. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu waa inuu ka tanaasulaa khilaafaadka gudaha, waa inuu ka tanaasulaa oo uu u soo jeestaa siduu ummadda u midayn lahaa reer Somaliland si aynu isaga difaacno cadowyada dibadda inoogaga imanaya. Intii kale ee soo jeedintii Cabdinaasir, xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo Mustafa Khayreeye, intaba waan ku raacsanahay waanaan ku taageersanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.